Jannada waxa uu abuuray dadkeeda ayuu abuuray, dad uu ugu talagalay ayuu fadligiisa iyo manigiisa ugu talagalay uu ku ugu abuuray. Macnaa waa dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo. Ilaahay aynaga yeelo. Walinnaari ahlan licadlihi, naartana dad ayuu u abuuray, cadaaladiisana way tahay, si ugu Ilaahay subxaana wa tacaala uga cadaalad sameeyo oo uu uga jaro wixii ciqaab iyo gaf ay galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeen iyo kii waalidkeen baa dhaaf. Wa kullun muyasirun limaa khuliqa lahu, labadaba waxaa loo fudeydiyey wixii loo abuuray. Hadaad aragto qof ahlu khayr ah, dee Rabbi subxaana wa tacaala khayrka kolley jannada waa lagu helaa, Ilaahay naxariistiisa lagu helaaye, balse laakiin waa wadiiqadii lagu helayey ama waa wixii u sababtahaa inuu qofkaas ahlu janno u yahay. Ilaahay naga yeelo khayr oo dhan, Ilaahay noo fudaydiyo. Qof haddaad aragtay shar un loo fudaydiyeyna, nacuudu billahi, Ilaahay baan uga magan gallee, waa xaggaasaa loo sitaa. Balse laakiin camal waliba khaatimada ayuu leeyahay. Ilaahay khaatimada hayna sugo. Maa macna aliimaanu bilqadari? Muxuu yahay iimaanka qadarka in la rumeeyo? Waxa weeye, muxuu yahay maa macnaa aliimaan? Macnuhu muxuu yahay in la rumeeyaa qadarka? Qadarka Rabbi subxaana wa tacaala, dee labadaba isagaba abuur. Rabbi subxaana wa tacaala intaanu khalaa'iqda uumin ka hor ayuu maqaadiira kulla shayin abuuray. Wa huwa atasdiiqu aljaamis, waa in la rumeeyo horta sideedaba ana likullin khayran ow sharan, khayr ha noqdo, shar ha noqdo, wixii kugu dhacay waa wax horay kugu qornaa, waa inaad rumaysaa. Alla haddaan saas iyo saas yeeli lahaa, waxba waxaas waxba ma keenayaan. Fa ina low taftaxu camalu shaytaan buu lahaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Inamaa huwa biqadaa'i illaahi, waxa ay ku dhacday waa qadar Rabbi, wa qadruhu iyo qadaha iyo qadarkiisa ayay ku dhacday Rabbi. Wa annahu alfacaalu limaa yuriid, Rabbina subxaanahu wa tacaala waa mid ka sameeya waxa uu isagu rabo. Laa yus'alu canhu wa hum yus'aluun, Rabbi waxba lagama weydiiyo, laakiin isaga ayaa weydiiya. Ilaahay kuwa jawaabta saxda ah bixiya Ilaahay hanaga yeelo. Waxaa kaloo markay tahay, low ana Allaha cadaba ahla samaawaatihi, hadduu Rabbi, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, low ana Allaha cadaba ahla samaawaatihi wa ahla ardihi cadabahum, hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dooni lahaa samaawaadka kuwa ku nool iyo arlada kuwa ku noolba inuu cadaabo, wuu cadaabi karayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax ka hor istaagaya ama wax u diidi kara ma jiro. Wa huwa gayru daalimin lahum, isagoon haba yaraatee wax dulmi iyo gardarro aanu ku samayn. Walow raximahum, hadduu u naxariistana, kaanat raxmatuhu, naxariistiisu waxay noqonaysaa khayran lahum, mid iyaga uga fiican, ahlu samaawaadka iyo ahlu ardigaba, min acmaalihim, acmaasha ay soo qabteen mid uga fiican weeyi. Walow anfaqta misla Uxudin dahaban fii sabiili illaah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa aad ku bixin lahayd buurtaa Uxud in la heegoo dahaba, maa qabalahu Allaahu minka, Ilaahay waxba kaama aqbalayo, xataa tu'mina bilqadri, ilaa aad qadarka rumayso. Haddaad qadarka rumayso unbuu waxaagu aqbal noqonayaa, wa ilaa haddii kale wax laga aqbalayo ma jiro. Wa taclama, aad garowsato, annamaa asaabaka, wixii ku asiibay ee kugu dhacay, lam yakun, ma aha, liyukhti'aka, mid waxa weeye ku gafaya ma aha. Wa annamaa akhta'aka, wixii laakiin ku baalmaray ee adiga aan kugu dhicin, lam yakun, ma aha, liyusiibaka, mid ku asiibaya ma aha. Walow mutta calaa gayri haadaa, haddii aad qadarkan aanad rumaysnayn ood geeriyooto adiga oon qadaha iyo qadarka aan rumaysnayn, calaa gayri haada, midkan aan soo warranay mid lamida isagoonayn haddaad dhimato, la dakhalta naara, naarta ayaad gelaysaa. Saas awgeed qadaha iyo qadarka waa inaad rumayso, waa in Rabbi subxaanahu wa tacaalaa isaga ayuunbaa xaggiisa ay ka noqotay aad tidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aad waxa weeyi sidaas aad ku aaminto. Wa ilaa haddii kale waxa weeye dee qof waxa weye bilaa iimaan ayaad noqonaysaa. Saas awgeed, ikhwaanii fillaah, qadaha iyo qadarku an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadri khayrihi wa sharihi waxay ka mid tahay iimaanka lixdaa qodob ee la tiriyey, qodobka ugu dambeeya ayay ka mid tahay. Saas awgeed inaad rumayso oo sidaa aan ka soo warannay waxa weeye aad ku haysato waa shayga qudhaatee waxa weeye lagu rajaynayo haddii xataa ay geeri kusoo haleesho in macnaa waxa weeye naxariista Rabbi lagu rajaynayo. Wa ilaa haddii kaleed qadahaba aanad rumaysanayo qadarka, dee qof bilaa iimaan ayaad noqonaysaa. Nacuudu billaahi, Ilaahayse nagama yeelo. Saas awgeed in iimaan shayga la yidhaahday waa qodobadaas ayuu ka mid yahay. Lianna aliimaana billaahi calima kulla shayin jumlatan wa tafsiilan, wax kasta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, hadday kitaabkiisa tahay iyo hadday rusushiisa tahay iyo haddii maxaanku idhahdaay bactiga ay tahayba, waa in sideeda aada u rumaysaa. Aliimaanu biannahu qad kutiba bidalika fi lowxi almaxfuud baana lagu qoray inuu sidaas uu yahay. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay aliimaanu, iimaanku bimashiyati illaahi, Ilaahay doonitaankiisa ayaa waxa weeye uu ku ahaanayaa, allatii laa yuriduhaa shay-un, waxa uu Rabbi doono wax kaa celinaya haba yaraatee ma jiro. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, saas weeye. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allaahu in Allaha kaana caliiman xakiima. Marka kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqta intaanu uumin Rabbi ama uuna abuurin ayaa waxa uu abuuray qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, maqaadiirta waxa weeye khalaa'iqda dhammaan ayuu horta maqaadiirta ayuu abuuray Ilaahi subxaana wa tacaala intaanu khalaa'iqta aanu abuurin, samadii iyo dhulkii iyo bi500,000 sana, 500,000 oo sano koor ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray. Aliimaanu, saas awgeed iimaanku marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala doonitaankiisa ayuu ku ahaanayaa, waxaba yaraatee kaa celinayayna ma jiro. Waa qadihii iyo qadarkii, laa yucjizuhaa shay-un, Ilaahay subxaana wa tacaala wax daalinaya ma jiro. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun, wuxuu Rabbi doono wuu ahaanayaa, waxaanu isagu doonina ma ahaanayo. Aliimaanu biana Allah huwa alkhaaliqu almawjuudu lilashyaai kulliha, waa Ilaahayga nooleysiiya noolaha oo dhan. Waxa weeye in la rumeeyo ayaa waxa weeye waa khaaliqa, khaaliq makhluuqa dhan uumay ee nooleysiiyey in la rumeeyo waa shay waajib ah. Wa kadalika waxay tahay wa anna kulla maa siwaahu, wax kastoo isaga ka soo hadhaynaa, bimakhluuqin lahu, makhluuq isagu uu abuuray oo isaga u ahaaday ayuu noqonayaa. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheerta iyo falowga intaba haylaawinaya laygta.